Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada loo yaqaano Kobciye Software. Shabakadaas oo alaaba aad ka barateen casharo kala duwan ku kala baxa luqada Soomaaliga iyo luqada Ingiliishkaba. Maanta waxaanu galaynaa casharkeenii kowaad ee ku saabsanaa 504 essential words, 504 kelmada aada u muhiimsan. Markaa buuggeenii 500 ayaa maanta bilaabnaya casharkeenii kowaad. Insha Allah waxaan ku baranaynaa shan kelmadood ayaan kasta ilaa aanu 500 ka dhameeyano. 500 wordskan haddaad baratid, ay faculty, ay field waxaa kaaga baxsan. Marka insha Allah waxaanu filanaa in Ilaahay nagu gabagabeeyo kheer iyo barako. Insha Allah iska bilaabana casharkeenii. Marka buugga waad aragtaan, waa 504 absolutely essential words baa loo yaqaanaa. Waa first lecture ama first lesson ee coursekan ku saabsan. Marka first lesson, shanta ee kelmadood aanu ku barano waxaa ugu horeysa kelmadda loo yaqaano abandon. Abandon, abandon waa kelmad verb ah. Kelmad sida loogu dhawaaqay inaad garanaysaa waa abandon. Waa aniga halkaa kugu soo qoray. Marka kelmaddan macnaheedu waxay tahay ka tegid aan soo noqosho lahayn, shay aad ka tagtay, aad go'aansatay inaad shaygaa weligaa aad kusoo noqonayn baa loo yaqaanaa. Definition haddaanu saarno Ingiliisha: to leave a place, inaad shay meel ka tagtid, goob, thing, shay, or person, ama qof, usually forever, badanaa waxay dhacdaa forever, micnaa inaad abadiyan shaygaa ka tagtid, aad go'aansatid inaad shaygaa weligaa ku noqodayn. Quiet, micnaa inaad iskaga tagtid shayga baa loo yaqaanaa abandon. Micnaa shay aad iskaga tagtid ama qof aad iskaga tegid ama shay aad samayn jirtay ama goob aad tegi jirtay iska daysay. Example haddaan ka bixino: the soldier couldn't abandon his friends who were hurt in a battle. Micnaa nimankii ciidanka ahaa ee kama tegin saaxiibkooda ee ku dhaawacmay ee dagaalka. Intaasna waa abandon, waa ka kelmadda dhexe ku jirta, micnaa kama tegin, not abandon, not baa laga raaciyo, kama tegin. Kelmadaas oo kelmadeenii koowaad. Kelmadeenii labaad haddaan usoo gudubno, waxaa loo yaqaanaa keen. Keen, keen, adjective haddaanu parts of speechkeeda eegno. Marka saddex macno waa leedahay: af leh, xiise leh, aada u daran. Af leh micnaa shayga marka la leeyahay af leh, micnaa mindida oo kale afkeeda hore, micnaa waa shay af leh. Kelmadda labaad xiise leh, micnaa shay interesting leh, ku xiise gelinaya. Kelmadda saddexaadna aada u daran, micnaa shay strong ah, aada u daran. Marka definition: sharp waxaa loo yaqaanaa waxa af kale sida mindida, eager micnaa shayga interesting leh, intense shayga micnaa intense micnaa waa mid shayga wax ku badan, micnaa strong ah. Example haddaanu doorano: the butcher keen knife cut through the meat. Micnaa ninkii hilibka gadi jiray ama iibin jiray ama qali jiray ee wuxuu haystaa mindi af leh, kaasuu ku jaray ee hilibkii, meatkii. Examplekeena labaad: my dog has a keen sense of smell. Micnaa eygaygu wuxuu leeyahay ur ama uritaan, xasaasiyad uritaan khatar ah oo markiiba shaygii uu urinayo oo dareemayo markiiba. Kaasina waa examplekii keen. Kelmadeena saddexaad waxaa loo yaqaanaa jealous. Jealous, jealous saasaa lagu dhawaaqayaa. Adjective, jealous baa loo yaqaan lagu dhawaaqayaa. Marka kelmadeenu macnaheedu waxay tahay maseersan, micnaa shay maseersan, micnaa shay qofaad ka maseertay ee baa loo yaqaanaa. Definition: upset and angry because someone that you love seems interesting in another person. Micnaa shay qof waxaad ka xanaaqsan tahay in qof aad jecleyd uu qof kale isagu sii xiise gelinayo ama qof kale uu danaynayo, markaasaa maseerka loo yaqaanaa. Marka example haddaanu gelino: why are you jealous of her? Micnaa maxaad ugu maseersan tahay, adigu ugu maseersan tahay iyada? She is no competition. Micnaa tartanba ma jira, maxaad ugu maseersan tahay? Kelmadaasna waa kelmadii saddexaad. Kelmadda afraad haddaan u gudubno waxay noqonaysaa tact. Tact, tact micnaa waa kelmadda saasaa lagu dhawaaqayaa, waa noun ee macnaheedu waxay tahay xeelad, micnaa tactic oo kale, waa shay xeeladaysan. Definition haddaanu raacino: the ability to say, waa awoodda aad shay ku dhahdo ama or do, ama shay aad ku sameyso, the right thing without making anyone unhappy or angry. Macnaa adigoo qofna de ka careysiiyeen, qofna ka farxiyeen.
Shaygii ugu wanaagsanaa ama sidii ugu habooneyd aad shaygii u samaysid ama shaygii aad u dhahdid. Marka xeelad baa loo yaqaanaa Soomaali ahaan. Exampleka haddaanu ka bixino, "My aunt never hurts anyone's feeling because she always uses tact." Micna eedaday cidna ma dhaawacdo ama ma kama xanaajiso, maxaa yeelay markasta waxay isticmaashaa tact, xeelad bay isticmaashaa ama farsamo. Kelmadeena ugu dambeysa cashirkan waxaa loo yaqaanaa oath. Oath, oath micnaa parts of speechkeeduna waa noun. Ee kelmadda macnaheedu waxay tahay dhaar, micnaa shay in lagu dhaariyo xil ama meel. Definition: a promise, ballanqaad, especially, gaar ahaan, that you will tell the truth in a law court, micnaa adoo maxkamad ka dhaarta badanaa bay ka dhacdaa dhaarto. Example: the president will take the oath of office tomorrow. Micnaa madaxweynaha waxaa loo dhaarinayaa beritoole ayaa xafiiskiisa lagu dhaarinayaa. Marka intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa shanteenii kelmadood ee first lesson ee ka hadlayay ee 504 essential words. Intaas waxaan ugu soo gabagabooday cashirkeenii koowaad. Waxaad la socotaa casharada casharka labaad, casharkan kan ku xiga. Saa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.